Kooxaha kale ah Horseed iyo Muqdisho City ayaa galabta ku balansan garoonka Banaadir Stadium ciyaar qayb ka ah horyaalka Soomaaliya Premier League fasal ciyaareedka 2018-2019. Kulan ciyaareedkan ayaa ah mid aada u xiiso badan, maadaama kooxda Horseed ay rabtay inay hogaanka horyaalka usii dhawaato, halka kooxda Muqdisho City Club ay naf ka raadinayso inay u hanqaltaagto kaalmaha ugu horeeya oo hadda kaalinka afraad ay ku jirto naadiga Elman FC. Labada koox ayaa diyaar garow adag u galay horyaalka sanadkan, iyagoo ay rabaan inay meel wanaagsan ka gaaraan ololaha horyaalkan 2018-2019 ee Soomaaliya Premier League. Kulamada foolka foolka ah ay labada koox iswajaheen haddii aynu eegno, afartii kulan ee ugu dambeysay oo ay labadan koox isku arkaan horyaalka, waxaa laba ka mid a adkaatay naadiga Muqdisho City Club oo horey loo oran jiray Banaadir Sports Club, halka laba kale ay badisay naadiga Cawaye Maalin ee Horseed, taas oo ka dhigan inay dhibcaha kala qaateen afartii dheel ee ugu dambeysay ay isku wajahaan horyaalka Soomaaliya Premier League. Kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club kulankii ugu dambeeyay ay wajahda Horseed wejigii hore ee horyaalka waxaa loogu adkaaday 1-0, balse ma aysan dhicin in kooxda Horseed home iyo away ay u garaacdo naadiga lagu magacaabo Muqdisho City Club muddooyinkii ugu dambeeyey. Ogeysiiska ciyaarta markaynu eegno, Soomaaliya Premier League ayuu kulankan xiisaha badan ka tirsan yahay xilli uu dhexeeyo kooxaha kale ah Horseed iyo si lamid ah naadiga lagu magacaabo Muqdisho City Club. Ciyaartan ayaana ka dhici doontaa garoonka qaada weyn ee Banaadir Stadium, xilli kulanka uu baasmi doono 3:30 galabnimo. Jawiga garoonka ayaana ah mid aada u wanaagsan, muddooyinkii ugu dambeeyana si weyn loosoo buuxdhaafinayay. Xaqiiqooyinka kooxda kubadda cagta ee Horseed. Kooxda kubadda cagta ee Horseed oo lagu naaneysa Cabaya Maalin, kulankii ugu dambeeyey waxay 3 gool iyo gool kusoo garaacday wiilasha lagu magacaabo Jazeera Sports Club kulan dhacay 30-kii bishii saddexaad 2019. Horseed kulanka galabta waxay dib ugu soo laabanaya Ibrahim Rasta, kaas oo kulamadii ugu dambeeyey kaarka jaalaha ugu maqnaa kooxdiisa Cabaya Maalin. Naadiga Horseed waxay ku jirtaa booska labaad ee kala sareynta horyaalka, iyadoo hadda leh 23 dhibcood, waxayna galabta diiradda saari doontaa si ay guul u gaari lahayd una soo yareyn lahayd dhibcaha loogu hogaaminayo kaalinka koowaad. Xaqiiqooyinka naadiga Muqdisho City Club. Muqdisho City Club kulankeedii ugu dambeeyey waxay guuldaro xanuun badan kala soo kulantay kooxda Hegan FC kadib markii loogu soo adkaaday 1-0 kulan ciyaareed dhacay 27-ka bisha saddexaad 2019. Wiilasha lagu magacaabo Muqdisho City Club kulanka galabta waxaa ka maqnaanaya xidigaha kale ah Axmed Cabdulaahi Cabdi Banu oo ku maqnaanaya saddex kaar oo jaallo ah iyo Faysal Axmed Xasan oo ku seegaya ciyaartan kaarka casaanka ah, kaas oo uu qaatay dheeshii ay kooxdiisa la ciyaartay naadiga lagu magacaabo LLB Jenyo Kajenyo. Muqdisho City Club waxay iminka ku jirtaa booska shanaad ee kala sareynta horyaalka, iyadoo leh 17 dhibcood. Waxaa muhiim u ah inay galabta garaacdo xirta uu horkaco Macalin Cabdi John ee Horseed si ay usoo gasho booska afraad ee iminka ay fadhiiso naadiga Elman FC. Is aragga labada koox: 26-kii bisha labaad 2019, Muqdisho City Club waxay 1 gool iyo 2 gool khasaaro ahayd ay kala kulantay Horseed Sports Club. 26-kii bisha koowaad 2018, Horseed ayaa 1-0 kaga badisay naadiga Muqdisho City Club. 30-ka bisha saddexaad 2018, Muqdisho City Club 3 gool iyo 2 gool khasaaro ahayd waxay dusha u saartay naadiga lagu mananeyso Cabaya Maalin ee Horseed. 13-kii bisha saddexaad 2017, Horseed ayaa guuldaro 3-0 kala kulantay naadiga lagu magacaabo Muqdisho City Club.